Mudane wasiir, maanta waxaad ogtahay madaxweynahaagii, ra'iisul wasaarahaagii iyo darsin kale oo durba daaha ka fayday inay u tartamayaan jagada dalkan ugu sarraysa oo ah kursiga madaxweynaha. Yaad u malaynaysaa, mudane wasiir Maareeye, in uu ku guulaysan doono? Suurtagalsi ma tahay, maadaama ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo isku dhinaca xukuumaddii ah inay dhinac isugu lugaduwadaan, say mar kale rajadooda dib u soo noqodka iyo hanashada hoggaanka dalka ay ugu guulaystaan?
Waxaa naga go'an in si siyaasadda iyo horumarka Soomaaliya hore ugu sii socdo, inaanay siyaasadda Soomaaliya sidii ay 16kii sane ugu dambeeyey ahayd aanay noqon berkad yaroo lagu dabaalbarto, aanay noqon oo marba nin cusub la recruit karayo.
Mudane wasiir, markaynu eegno muddada xilka hayseen, markaan eego maxay tahay inaad ka mid tahay mudanayaasha ugu dhow dhow xukuumadda ama madaxweynaha baan idhaahdo, 4ta sane talada dalka hayseen, waxaad odhan kartaa shacabka aqalka hoose, aqalka sare, mar kalena doorta aan hogaamina dalka, waxaasaanu qaban? Inaad laba jeer ka gasheen kaalmaha koowaad xukuumadda ugu musuqmaasuqa badan.
Wax realistic ah maaha. Wixii dalka yaalay ma oga iyagu, ma helaan xogtii rasmiga ahayd, ma helaan. Marka meeshaasay iskaga kaya daraan inta ay ka helayaan system.
Seebaad u oran kartaa ama maxaad oran kartaa bay mar kale Soomaaliya ku noqon kartaa mid oy midnimadii jamhuuriyaddii laysku oran jiray Soomaaliya ku soo noqon kartaa?
Horta marka ugu horeysa, sida Soomaalida inay dib ugu kabsato ay u rabtaa sax maaha. Weli ma helinin hoggaan saxa oo boogihii dhaya oo hagaajiya oo nationalism ah oo kalkii ka qanoocatay, qolo waliba wixii ay tabanayso ka soo daaweeya.
Mudane, waxaad sheegtay dhammaanba in wadiiqada halka ay ka khaldantay, halka Soomaaliya midnimada aad raadisaan marliba aanay ka soo noqonin, inay tahay marin habaabinta shirarkiisa soo daba socday tan iyo kii Carta. Haatan mudane, waxaa socda shirkii Turkiga. Waa la isku dayey taliya, waxaa lagu qabtay Ingiriiska, Imaaraadka, Turkigu isugu soo biyashay. Turkiga dhowr jeer buu fashay. Waxaad ka mid ahayd mar ergadii ka qayb gashay aanay u suurtagelin inaad shirka maxay tahay kuu saamaxo inaad shirkaasi furmo. Iminka waa kan Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, wuxuu ku dhawaaqay inuu midnimada Soomaaliya maqsadka shirka loo qabanaya yahay. Madaxweyne Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, wuxuu isna ganafka ku dhiftay shirkaa iyo ka qaybgalkiisa. Seebay u suurtagal u noqon kartaa in shirkaa Turkiga u hana qaado? Mase la oran karaa qaraarka ama mowqifka ay Turkigu ka taagan yihiin shirkaas ee iminkaba daaha laga fayday inuu yahay mid Soomaaliya midnimadiisii kala fogeynaya?
Laakiin Soomaalidu wada hadallada serious kama aha.
Labada dhinac, labada dhinac, labada dhinac.
dowladda Federaalkaahina serious kama aha. Dowladda federaalka hay'adaheedu dhami ma oga in xataa dib u heshiisiin ay socoto, ma oga Somaliland in wada hadallo lagula jiro, ma oga golaha wasiiradu, ma oga golaha baarlamaanku, ma oga. Shakhsiyaadun madaxtooyada iyo meelaha laga diro waaye, ma aha waxaad wada hadallaa oo official ah aan soo wado.
Dadka inta badan, mudane wasiir, waxay maqlaan Damul Jadiid. Damul Jadiid waxaa lagu sheegaa xukuumaddaad ka tirsan tahay, garwadeenkeeda waxaa lagu sheegaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka. Damul Jadiid ma xisbiba mise waa koox diimeed?